Saciid bin Musayib baa waxaa la weydiiyey, gabadhaada yaad u guurin lahayd? Su-aasha aad u dhegaysta. Markaasuu wuxuu yidhi, man yattaqi illaaha fiiha, qof ayada Ilaahay oga cabsanaayo, idaa radiyaha axabbaha wa idaa karihaha lam yudillaha. Wuxuu leeyahay taabicigaas, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, gabadhayda waxaan u guurin lahaa nin horta ayada Ilaahay oga cabsanaayo. Ayada kama cabsanayo, Ilaahay buu iyada oga cabsanaya. Wuxuu isleeyahay, gabadha haddaad dulmi u geysatid, Rabbulciza ku ciqaabaayo. Gabadhaas wuxuu yidhi, hadduu jeclaado, hadduu ka raadi noqdo oy afcaal fiican u samayso, axabbahaa, u jeclaana. Amaa hadduu ka raadi noqon waayo, ma dullaynaayo, ma dullaynaayo. Marka waxaan rabnaa inaan fariina inaan dirno ah, guur qarsoodi ma aha. Intaas misla dhahnaa, misla dhahnaa? Gabdhaha iyo wiilasha hadda hoos u xiriiraayana ma kala ceyrinaayo, laakiin waxoogaa kor soo qaada. Qodobka labaad waxa waaye waxaa loo yaqaano made mucallim, waxaan ka dhahdaa wadaadka ciyaal suuqa muxuu ahaa? Waxaa loo yaqaano, aniga carabi baan ku hadlaa si aan oga badbaado, waxaan dhahaa almaxaba zaa'ifa, waan ku jeclaaday beenta ah, waan ku jeclaaday ah beenta ah. Waxaan horta goorma waxaa waaye, hadda dhaqankeena wuxuu isu bedelay, wiil baa gabar iyadoo waddo maraysa arkaya, markaasuu leeyahay, waan ku jeclahay. Waxay inay weydiiso oy tirahdo, maxay u jeceshahay? Ma socodkayga ka heshay? Haa, socodkayga. Haddaan waxoogaa hilib leeyahay, waan caatoobi doonaa. Haddaan yar dheerahay, intaan uur yeeshaan hoos isugu soo gaaban doonaa. Haddaan yar caddahay, madowga ma u gafaaya, anaa madowya, raalli ahaadaya, waa madoobaan doonaa. Haddaad aad dharkaygu qurux badan yahay, carruurtaa ku ciyaari doonta, wuu iga wasakheebi doonaa. Haddaad muuqaal iigu xilatay, muuqaalkan wuu isbedelayaa. Maadaamadan aqoonin, maadaamadan guriganaga aqoonin, maadaamadan ila sheekaysanin, maadaamadan waxba i weydiinin, waan ku jeclahidaadu waa been, waa musayaf, xaqiiqi musayaf waay. Wuxuu rabaa intuu waktiga kaa dhumiyo, inuu markay jaceylku dhammaado, intuu rabay markay ka dhammaato, uu ku yidhaahdo, raalli ahaada. Marba waxaan joogay bari Boosaasan ku noolaa. Marka maamaa waxaa jirta leeyahay, iga raalli ahaada baayo, waa kaa dhargay. Waxay ahayd maamada waxay ku tacalluqday, raggu markay dumar ka soo xagaabaxaan oy keligood magaalada ku haraan, gabdhay u baahan yihiin, gabdhay guursadaan. Marka gabadhiina soo xagaa noqonaysaa. Markuu gurigii waa laga guuray, waa isku diyaarsan yahay, gabadh buu guursanayaa, wuu meerxadayaa, inta badan guriguu la degayaa, wuu iska qabayaa, wuu iska joogayaa. Gabadhii baa soo noqonayso, gabadhii waa la furayaa. Si loo furo marka waa in la yihahdo, bas wey, intaas iga ka eg tahay, ilaan gabadhii kala imaanayse, gabadhii kala imaanayso. Qodobkaas marka waxaa weye, waxaan u baahannahay inay jacayl jiro. Anoo macallin oo dad lahayaa, maalin waxay arday dheheen, macallin, jacayl ma jira? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasay kulligood qosleen. Markaasaan ku yidhi, laakiin suu jiraa idhaha. Nabigeena alayh salatu salaam wuxuu inoo sheegay oo Qur-aankeenna ka mida inuu jacayl jiro, laakiin jacaylka wuxuu ku dhisan yahay. Nabigaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa u jeceshahay? Markaasuu Caaisho. Markaasaa lii kama hadlayna, raggaan ka hadlayna. Markaasuu iyo aabbaheed. Jacaylku wuxuu ku samaysmaa kalsooni dhis, laba qof iswada sheekaysatay, isfahamtay, isguursatay, nolol wadaagtay. Markaad dhasho ood maaqana luqaydaan ku hadlay raale, ood walacdo oo daasho, ayuu ninkaaga inuu ku jecel yahay in kale markaasa ogaan doontaa. Qodobkaas marka asagana waxaan oga gudbayaa, nimaan ku baran oon aabbaha aqoonin oo hooyada aqoonin oo gurigiina aqoonin, hadduu kale waan ku jeclahay, waa beentaa dheh. Markaa misla fahmay? Waa beentaa dheh. Waxaa tahay ciyaal suuq. Maxaa yeelay ciyaal suuqaasaa wax u jeclaadee, nin Ilaahay nin ka dhigay sidaa wax uma jeclaado. Waa ka soo gudbaya. Qodobka saddexaad, noloshii sirta rabtay baan waxaan geynay sirta, noloshii sirta rabtayna aan rabinna waxaan geynay, waa kala bedelay. Reerku markuu reer noqdo, noloshiisa dhan waa sir. Laga bilaabo markuu reer noqdo, intuusan reer noqonin noloshiisa dhan waa bannaanka. Hal aayadaan ku koobanayaa, waqtigaa dhacaya daraaddeed. Ilaahi subxana wa taala ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay aakhirkeeda, aayad markii soo socotay, hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Aayaddu waxay leedahay, raggiina dhar baa u tihiin, ayagana dhar bay idin yihiin, labis bay idin yihiin. Waxaan marka isweydiinaynaa, aayadda fasalkeeda ma aadaayo, waxaan aadayaa min xaytu shabah. Maxaa ka dhaxeeya labiska iyo ragga iyo dumarka? Waxaa ka dhaxeeya, labisku dhowr shay buu dadka u qabtaa. Kow, wuu asturaa. Labada qofna maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? Inay is asturaan. Labisku inteenaan hadda Ilaahay nuguma keenaa, haddii dharkana laga furo waa kala carar lahayn.
Haddana waa wada qurux badannahay. Labisku qofka wuu asturaa. Qof walba qofka kale ee uu nolosha la leeyahay waa inuu asturaa. Qodob waay. Qodobka labaad, labisku muxuu qabtaa? Labisku qofka waa qurxiyaa. Qof walba qof kale maxaa looga baahan yahay? Inuu qurxiyo. Seen u qurxinaa? Meesha uu ka dhiman yahay baan ka buuxinaa. Meesha see ka dhiman yahay baan ka buuxinaa.